Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV oo hadaan oo kale aad nooga barateen aan iiga soo dayno war wixii dunidaiyo daafiyada inaga soo gaadhay, oo habeenkani caawa idiin soo tabinayo aniga Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud. Daawadayaal, qodobada habeenkani caawa idiin hayno, qodobada ugu doorka rolle waxaa ka mid a wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer guud kusoo maray garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Intaynaan daawadayaal gelin qodobada warka oo faahfaahsan, waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada.
Muwaadin, codkaygan bilan bishaaru kuu sida. Hadduu baabuurkiiyo baskaagu cawlan yahay, hadduu bahdilmo uska ka buuxsamay, meel kastaba halkii bilisan arkee, bishaara dhahoo aqbala. Dayuur Car Wash, baleeg baleeg casrigu la yimid. Baabuurka Dayuur dultaga inta sare loo bixshaa, bir iyo waxa bool ku yaal nadiif iyo laga dhigi baro. Baabuurkaoo dhalaalka sida u bidhbere la qire ayaad baarkikiisa weyn ka soo bixin goor barqaa. Dayuur Car Wash, bulshay, baleeg sida loogu bogay. Barta air cleandaskiyo baabiisa urtaad ka heli baabuurka dharaar kora. Walee walee, dadku waa u bogay Dayuur Car Wash. Baleeg baleeg baleeg, hadduu boodhkii roogii ruumiga ugsta taabtay, beri waxaa maydhiya bildhaan nadiif iyo bilic ka dhigi. Waa Dayuur Car Wash. Dayuur Car Wash waxaa kugu diyaara shaqaale xirfad u leh meedhida baabuurta, nadiifinta roogga iyo weliba bustayaasha. Haddaba Dayuur Car Wash wuxuu ku yaala waa magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, gaar ahaan wadada Sisibta ka dhacdhacda. Wixii faahfaahin intaasi dheeriya waxaad kala xidhiidhaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadadii ka muuqda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkeennii oo fidsan. Wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeer guud kusoo maray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama ee Aadan Isaaq. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Shacayb Bigays.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada, agaasimaha guud ee qorshaynta wasaaradda duulista iyo hawada, maamulka gobolka ka degmada, oday dhaqameed ayaa waxa ay saaka kormeer ku soo mareen garoonka diyaaradaha ee Aadan Isaaq Airport ee magaalada Boorama. Kormeerkan kadib ayaa waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud ee qorshaynta iyo sidoo kale maamulka gobolka ka degmada, oday dhaqameed.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa seeskaasna waanu dhisaynaa, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu siligaa dhigayno, waxaanu ballan qaadaynaa aanu ku dadaalaynaa inay noqoto Boorama meel laga soo dego oo meel kastoo adduunka jooga iyadoon meel kale la soo marin diyaaraddu ay halkan ka soo degto oo ay ku soo dhow, maxaan ku dhahdo, ayaan samaynaynaa. Dadka meesha aynu ku soo durkayna dhaqankii mar hadday salaadiintii iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii iyo meeyarkii dhammaan ay u wada joogaan, annaguna waxaanu idinkala qaban karno mar walba diyaar baanu nahay, waayo dan guud baynu wadnaa, ma aha dan shakhsi waxaynu wadnaa maanta. Adigana raggaa dadkaa maanta Ilaahay naxariista jannaha siiye meeshan ku tabarucay iyo kuwa noolba iyo adigaba, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa khayraad, adigana waxaanu kaaga baryaynaa in Ilaahay dee jasaa'igeeda kaa siiyo, ma garanaysaa? Annaguna wixii awood aanu leenahay, Ilaahay baa le inaanaan waxba la hadhin ayaa inoo ballana.
Waxaan dhagax dhigaynaa maanta waxa weeye kaabadihii ugu horreeyey ee lagu sameynayey xadka airportka, kaabadahaasoo lagu xidhi doono siligii xayndaabka ahaa ee airportka oo dhan ku soo wareegayey. Waxaa qandaraaskaa qaatay waa company local oo Heemaal Construction, Cabdiqaadir Ciise iyo Weyd oo ka shaqayn doona arrinta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Garoonku ma aha mid shakhsi leeyahay, waa garoon ka mid a garoonnada Jamhuuriyadda Somaliland oo yeelanaysa degmada Boorama. Waxay degmadu leedahayna Dee cid shakhsiya ku tixgelin mayno wuxuu sheeganayo. Shakhsiyaddu waxaa la yidhaahdaa dee wax qiimama noqonaysa markay dan dadweyne timaado. Haddii gurigaaga dan dadweyne lagaaga qaado, waa inaad ku samirtaa. Sidaa unbaa if iyo aakhiraba lagu faa'iidayaa. Laakiin ciddii ku samri weydaa, dee waajibka tallaabo sharci ee waddankuu leeyahaa laga marayaa.
Waxaan leenahay alla wuxuu airportkaasi in badan baa la iman jiray, waxbaa la odhan jiro, haddana wax kolka cagaf iyo wax lagu yar xaadxaadho haramihii unbaa ku soo noqon jiree. Maanta waxaan rajaynaynaa wasiirka hawada iyo duulista noo yimiday maanta inuuna haramihii iyo wasiir ku soo noqonin kelidii noolihii awal ka bixi jiray ee uu noqdo meel dawlad iyo dadba ka faa'iidaystaan baan kaa codsanaynaa.
Yaa lagu soo noqnoqonaya ama wax badan baa ayaa soo noqonayay. Annaga lafteeda mar baanu damacnay inaanu handisnay inaanu wax ka qabanno oo runtii ay dhexdan nala joogsatay. Waxaan ugu dardaraynaa runtii, waxaanu runtii aad iyo aad u bogaadinaynaa waxa ay wasaaraddii duulista Jamhuuriyadda Somaliland maanta ciidaba ka maqnayn, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud, injineeradii aan waa dee way soo geedigaleen. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan runtii ni bogaadinayna inaad halkan noogu timaadaan. Waxa weeye waxaan ugu jecel lahay airportkaas, waxyaabahan ugu jecelahay wey inuu dhismo, inuu ummad ka faa'iidaysato, wax lagu qabto. Waa dhulkan aad iyo aad baan u jecelahay, aad iyo aad waan u soo dhawaynaynaa.
Isku soo waduba, kormeerkani ayaa ahaa kii ugu horreeyay uu wasiirka cusub ku yimaado garoonka Aadan Isaaq Airport ee ku yaala gudaha magaalada Boorama. Garoonkan ayaa waxaa ka muuqda dayactirnaan aad u ballaaran, sidoo kalena garoonkan ayaa ah mid aana lahayn dayr ama silig. Wasiirkan cusub ayaa waxa uu bulshaweynta ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland uu u ballan qaaday inuu garoonka Aadan Isaaq Airport u dhisi doono. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo safar ku tegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheenna Maxamed Cali Dhuux.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdigii uu hogaaminaya ee ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa soo gaadhay magaalada Berbera. Madaxweynaha Somaliland intii aanu soo gaadhin magaalada Berbera ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeysa Berbera iyo Hargeysa, iyadoo dadweynahaasina ay si ballaaran ugu soo dhoweeyeen deegaanadaasi. Kadib waxaa halkaasi hadal ka jeediyey afhayeenka madaxtooyada Xuseen Deyr.
Safarkan waa safar khaasa ama private ah oo uu madaxweynuhu ku yimid magaalada Berbera. Haddana sida caadiga ah madaxweynuhu waxyaabihii baylaha qarana ama baahiyo ee jira kolley wuu u kurgeli doonaa, inkasta oo safarkiisana yahay safar khaasa, haddana kolley wixii baylaha madaxweynuhu kolley marnaba isha ka lalin maayo. Taas waa taynu u nahay dowlad, taynu ummad u nahay weeyaan, taynu inaynu aragno oo aynu ka warhayno kolba baahiyaha qaranku meelahay mataqaan ka jiraan. Taas ayuu madaxweynuhu markaa maanta halkan u yimid. Maaha arrimo xaqiiqo ah, madaxweynuhu cidnaba lama kulmayo, safarkiisu waa khaas, waa safar uu magaalada Berbera ku yimid. Marar horoo fara badan uu magaalada shaqo u yimid way jirtaa, laakiinse maanta.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Berbera.
Dufcaddii shanaad ee ka qalin jebisay dugsiga hoose dhexe ee Salaaxudiin ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana inoo soo diyaariyey wariyaheenna Cabdiweli Yuusuf.
Munaasabad siyaarsara loo soo agaasimay ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen difaacdii shanaad ee ka baxda dugsiyada hoose dhexe ee Saalixudiin Iskool. Munaasabadan qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ugu horeeyo agaasimaha xiriirka goolayaasha, mas-uuliyiin kale, aaqilo, salaadiin, odayaal, maamulka sare ee dugsiga, macalimiin, waalidiin, arday iyo marsharaf kaloo tiro badani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Saalixudiin, Shacayb Xasan Cabdilaahi, wuxuuna ka waramay aas-aaskii dugsiga iyo marxaladii kala duwanaa uu soo maray dugsigani intii uu jiray.
Waxaanu asaasnay 2009-kii bishii 12aad 15-keedii. Iskuulku waxaa ka qalin jabiyey afar difcadood, difcaddana waxay noqonaysaa difcaddii shanaad, taas oo ka kooban ardayda maanta halkan aynu ugu dabaaldegaynaa. Waxay ka kooban yihiin arday ka qalin jabinaysa xisaabaadka, Ingiriisiga, saxaafadda, Carabiga iyo Soomaaliga iyo xisaabta. Ardaydaas oo ay tiradoodu dhan tahay 80 arday. Tirada iskuulka aanu ku asaasnay marka hore waxay tira aad u kooban, hal fasal ayay ahayd. Maanta waxa ay maraysaa, Ilaahayba haddii ardayda wax galaasyadu waxay marayaan 20 galaas bay marayaan.
Tirada aadka u yar ku asaasnayna maanta waxay maraysaa 20 arday ayay mar 700 bay marayaan ardayda guud ahaan. Sidoo kale iskuulku wuxuu isugu jiraa laba qaybood: qaybta institute-ka ee gelinka hore iyo qayb gelinka hore ah oo koowaad ilaa afraad.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka wada hadlay agaasimaha xiriirka goolayaasha, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka Mey, Aaqil Weli Aw Cismaan, Jiif Aaqil Aw Aadan, maamule ku-xigeenka dugsiga iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna si wada jira uga marakaceen tayada waxbarasho ee taala dugsiyada Saalixudiin. Sidoo kale waxa ay ku sifeeyeen inuu yahay dugsigani mid isku dheeli tiran hadday noqoto dhinaca maamulka, macalimiinta, ardayda iyo aqoonta taala.
Ardayda iskuulka Salaaxudiin Primary waan idinku soo dhaweynaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Waxaa kale oo dufcaddan shanaad ee ka qalin jabinaysa xisaabta, Carabiga iyo Ingiriiska, hambalya ayaan idin leeyahay.
Waxa weeye shaqo wanaagsan ayay qabteen maamulka iyo macallimiinta iskuulka Salaaxudiin. Midhahoodii baanu arkaya, midhahoodii oo bislaaday ayaan arkaya. Dadkaasay soo saareen qiimaha badan ee edabta badan.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi ka maqnayn xubno ka mid a ardayda dhigata dugsiyada Saalixudiin oo halkaasi ku soo bandhigay dhoolatusiyo ka turjumaysa waxyaabo ay ka barteen dugsigan Saalixudiin. Guntiyo gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin kala gedisan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore u gashay imtixaanaadkii laga soo qaaday. Si kastaba ahaatee, dugsigan Saalixudiin ayaa waxaa la asaasay 2009-kii. Dufacdan hadda ka baxaysa ayaa waxay tahay dufacdii shanaad. Intii uu dhisnaa waxaa ka baxday shan dufacdood oo kala duwan. Ardaydan ka baxaysa ayaa waxay ka kala qalinjabiyeen luuqado kala gedisan sida Ingiriisiga, Carabiga, xisaabta iyo saxaafadda. Cabdiweli Yuusuf, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa ku sugnaa xarunta Ceer Gaabo ayaa kulan la yeeshay madax dhaqmeedyada beeshaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Xidig.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdigiisii ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo kulan ballaadhan kula qaatay dhammaanba coqaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag. Ujeedada kulanka oo lagaga hadlay xoojinta amniga iyo nabadgelyada ee gobolka Sanaag ayaa ahaa mid saxaafaddu ay dabadjoog ka ahayd. Waxaase markii uu kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Waxaanu maanta halkan kula kulannay anigii wafdiguba cuqaashii gobolka Sanaag. Waxaa la socotaan cuqaashu inay tahay lafdhabarta nabadgelyada ee gobol kasta. Hadday tahay dadka waxdila oo iyagu ay u faradhuuban yihiin inta badan oo dowladda iyo booliiska iyo gobolladuba ay adeegsadaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen waxyaabaha nabadgelyada xumaynaya ee ay ka mid tahay haddii dambiilaha laysu soo qaban waayo ama magtu raagto, inay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin oo ay sideeda uga soo baxaan. Talabaadanu ka wada hadle waxa weeye, waxaad moodaa inay biyo dhacayso ama uu badanayo si qeyrla caadi ah korarka madax dhaqameedka, hadday yihiin solaadiinta iyo hadday yihiin cuqaasha. Taa waxaanu u sheegnay inaanu sanadkan awalkiisii soo saarnay qaraar odhanaya inaan la ictiraafi doonin suldaan dambe oo la sameeyo iyo caaqil dambe oo iska soo cumaamata ilaa laga sameynayo sharci lagu doorto ama lagu qiimeeyo cidda suldaan noqonaysa ama cidda noqonaysa caaqil. Cuqaasha shuruudooda waxaa ka mid ahaa inuu caaqilku bixin karo haddii diya kusoo horto ama may kusoo horto. Nidaamka waxaa u horeeya iminka cusub caaqilka in qoyskiisa uu bixin karo markay ugu yar tahay saddex magood oo mar kusoo wada hoyda. Taa waxaa looga jeedaa in nabadgelyada la ilaaliyo oo aanu caaqilku odhanin ama qoyskaas odhanin waxaa dhacay ma qaadi karo ama aanay kasoo bixi waayin shuruudaha. Sidaa awgeed gobollada dhan waa la marinayaa, cuqaasha gobollada iyo salaadiinta waa la
Intaad hadda halka timi inay nabadgelyada taagnaa mid la odhan karo meesha waa ka baxday, way qabsooto, laga biskoodiyey, ma noo taaban karaysa?
3 cashaan joognay. Insha Allah haddaan saddex kala joogno, waxaan filaya inaanu laad kaga saari doono wixii nabadgelyo darra haddii alla
Isku soo wada duuba, xaaladda nabadgelyada ee gobolka ayaa aada u degeen, waxaana la filayaa in In wafdigu si dhaqso ah dib ugu laabtaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoo lagu ballansan yahay kulan dambe oo wafdigu kula kulmi doonaan odayaal dhaqameedka gobolka Sanaag buurta dalxiiska ee Daalo ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Maalinimada Sabtida ah, Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.
Daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Wararka gobolada kale aan niiga haynana waxaa ka mid ah:
Maayarka magaalada Gabiley oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo weliba xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa kormeer ku soo maray mashaariico horumarineed oo ay dowladda hoose degmada Gabiley ka fulisay magaalada Gabiley iyo tuulooyinka hoos yimaada. Mashaariicahaasi ay soo kormeereen oo ay ka mid ahaayeen garoon kubadeed oo loogu magac daray orodyahanka caanka ah ee Mo Faarax, dhismo saldhig boolis oo ka socday magaalada Kalabaydh, dugsi dhismihiisu ka socday deegaanka Hilaacweyne oo dhismihiisu dhammaaday, sariimad cusub oo lagu soo kordhiyey magaalada Gabiley, kaawaanka xoolaha lagu qalo ee degmada Arabsiyo, dhismaha xarunta Now ee degmada Agabar. Mas-uuliyiintaasi oo kormeerkani faahfaahin ka bixinaysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gabaynaynaa kormeer golaha deegaanka Gabiley iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ay saaka ku sameynaya mashaariicaha, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ay gacanta ku hayaan. Waxay u kuurgelayeen xaaladda mashaariicaha ka socda ay dowladda hoose waddo. Waxaynu kormeer ku soo marnay uu mashruucani sideed ku yahay sideed mashruuc oy dowladda hoose fulinayso, oo afar mashruucoo ka midii yihiin mashaariicihii aan qabyada kula wareegnay oon dhammaystirnay, afar mashruucna ay yihiin mashaariicaha ku jiray qorshaha 2015 inay dhammaystirno. Sideeddaa mashruucba dhammaantood way dhammaystiran yihiin, marka laga reebo laba saddex gebagebe ku dhowo ranjigii iyo xaalxaalkii u dhimayey, oonu rajaynay inaan dhowaan xadhigga ka jari doonno. Kawaanka aan runtii aan ku soo gebagabeynaa Arabsiyo, Ilaahay bayn subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inoo suuro galay oo dhowaanna gowricii lagu bilaabi doono insha Allah. Waxaanu ka duulanay muddada kooban aan xilka joogay 8da bilood ah, saddex qodob baanu runtii ka duulanay haddaanu nahay guddida fulinta iyo golaha deegaanka. Saddexdaa qodob, qodobka u horreeya wuxuu ahaa si aanu u bixin lahayn deyntii golaha deegaanka runtii aan xilka kula wareegay, oo ahayd deyn dee dadweynaha ka maqan, oo markii aanu bixinnay runtii meherado xidhnaa ay shacabkii u furmeen. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inay noo suuro gashay. Qodobka labaad eenu ka duulanay wuxuu ahaa inaannu hagaajinno sistamka dowladda hoose iyo golaha deegaanku ay ugu adeegayaan dadweynahooda.
Safarkeennaasi oo markii ugu horreysa ka bilowmay ballaadhintii iyo dibudhis lagu sameeyey xarunta dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo fooqii aan ka dhisnay ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaanu ka bilownay kormeerkeenna. Waxaa noogu xigay laamalooshka oo aan ka dhisnay laba fasal iyo xafiis oo loo dhisay dugsi halkaasa oo ay carruurta ku dhiganayeen waabab waanu soo marnay. Waxaa noogu xigay kormeerkan ku marnay garoonkii kubadda cagta ee Mo Faarax Stadium ee laga hirgeliyey degmada Gabiley, oo isaguna socday, shaqadiina socotay, rugleydina garaacaysay halka uu marayo garoonkaasi, oo ah garoon ay ku baxayso lacag aad u fara badan, ilaa $265,000 ayaa ku baxaya garoonkaasi Kalabaydhka. Oonu ku hirgelinay saldhig boliis oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo isaguna gebagebo ku dhowaa. Waanu kormeerka ku soo marnay, halkan aanu soo aragnay halkuu marayay, heerku u socday. Mashruucii kale aanu soo marnay oo ahaa dugsiga Hillacweyne, oo isagana laba fasal oo dhammaaday ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay. Waxaa kaloo inoogu xigay sariimada weyn ee xagga sare ee magaalada aan ka dhisnay, oo iyaduna dhammaatay, ayaanu kormeer ku soo marnay. Magaalada waxaa kaloo noo harsan hal sariimad oo kale oonu haddii la idhaha mustaqbalka ku dari doono, kawaanka Arabsiyo, oo isagana ay dowladda hoose ee Gabiley hirgelisay oo gebagebo ku dhow, ood arkaysana heerku marayo. Hal mashruuc oo kale oo isaguna ka socda degmada Agabar, isagana ma gaadhayno, oo ah xafiiskii ururka Naaw ay dowladda hoose ee degmada Gabiley ay u dhisayso.
Waxaanu maanta halkan u nimid inaannu dadweynaha tusno inuu maanta iskuulkii dhammaystiray maamulka maanta jooga.
Habeen dhaweed anigoo meel maraya ayaa markaa ayuu nin odayla kaftamay. Kolkaasuu yidhi: "Maanaan arag odayaal idin haysta, xildhibaana idin haysta, idinkoo miidiyaha wax ka sheegaya, wax qabad badan oo muuqdana ma arkan. War sidee waxu jiraan?" Sida waxu jireen baanu markaa maanta ayaanu ka jawaabaynaa. Waxaanu maanta kormeerkani uu daaran yahay muddadii iminka u dambaysay wixii aanu qabanay. Haddii qofku intuu meelisa soo taago inuu wax ka sheego, waxay noqonaysaa dee waa geedkaasaad istaagi kartaa, waxbaad sheegi kartaa, laakiin wixii haddayna xaqiiq ahayn waxay noqotaa un dhadow.
Run ahaantii waxaan gudanaynaa qodob ka mid ah qodobadii xeerka gobolladii degmooyinka uu sheegayo oo ahaa Inaanu mashaariicaha kormeer ku samayno waxa weeye inta ay socdaan. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa maamulka fulinta dowladda hoose run ahaantii, oo waxa weeyaan dardar gelinaya go'aanadii golaha.
Waxaasoo dhan waxaa qabanaya waxa weeyaan golaha deegaanka ee gobolka Gabiley iyo maayirkooga iyo xogayahooga oo isku duuban.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case.
Daawadayaal, wararka daafaha caalamka idinka haynana waxaa ka mid ah: Dowladda Sweden ayaa sare u qaaday heeganka ciidamada kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dalkaasi ay soo galeen kooxo doonaya in ay weeraro ka geystaan gudaha dalkaasi. Anders Thornberg oo ah madaxa hay'adda SABO ee ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka dalkaasi ayaa sheegay in xog ay hayaan ay la xiriirto xubno la sheegayo inay ku sugan yihiin gudaha dalkaasi Sweden oo qorsheynaya inay weeraro ka geystaan, isaga oo sheegay in arrintaasi aysan wax xiriira la lahayn weeraradii isbuucii hore ka dhacay dalkaasi Baariis. Qaar ka mid ah warbaahinta Sweden ayaa sheegay in la hayo xog la sheegayo in nin u dhashay dalka Iraaq oo lagu soo tababaray dalka Siiriya uu dhowaan soo galay dalka, ninkaasi oo la sheegayo inuu doonayo inuu weeraro ka geysto gudaha dalkaasi. Ciidamo iyo ilaalo dheeraada ayaa la sheegayaa in la geyn doono goobaha ay dadku iskugu yimaadaan iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dalkaasi. Muxiidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV.
Waxaa markii horeysay dib loo furay safaaraddii Soomaaliya ku lahayd caasimadda Maraykanka ee Washington oo xidhnay tan iyo xilligii dagaalka sokeeye ka dhacay waddanka Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Maraykanka, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in furitaanka safaaraddu in muddo ah laga soo shaqaynayay. Waxaa furitaankan sidoo kale ka qayb galay in badan oo kamid ah jaaliyadda Soomaaliya oo ka kala yimid gobolada Maraykanka iyo weliba Kanada. Xafladda furitaanka safaaradda ayaa waxaa ku sugnaa wafdi ka socda dowladda federaalka oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Hadliye. Waxaa iyaguna goobta joogay saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Xildhibaan Maraykan oo laga soo doortay gobolka Minnesota oo ay ku badan yihiin Soomaalidu oo xafladan ka qayb galay ayaa sheegay in Soomaaliyada iyo dalkoogu taariikh dheer leeyahay, ayna ku faraxsan yihiin in dib loo furo xarunta safaaradda Washington. Xabse Siciid Cabdilaahi, Bulsha TV.
Dacwad oogaha maxkamadda Baariis ayaa sheegay inaan la ogeyn meesha uu joogo nin lagu eedeeyay inuu abaabulay weeraradii dadka badan ay ku dhinteen. Francisco Millions ayaa wariyayaasha u sheegay in Cabdilxamiid Abaa-uud uusan ka mid ahayn sideedda qof ee la xidhay inta uu socday howlgalkii ka dhacay xaafad ka tirsan Baariis oo lagu magacaabo Saint Denis. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu sheegay in hadhaaga jir bila'aadan oo dhismaha laga helay aan weli la aqoonsan. Haweeney ayaa isqarxisay, qof kalena waa la toogtay inta uu howlgalkaasi socday. Dhismaha ayaa waxyeelo aad u daran ay soo gaadhay, lamana oga in meyd kale uu ku hoos jiro burburka dhismaha hoostiisa. Afhayeen u hadlay wasaaradda umuuraha gudaha ayaa sidaasi sheegay, laakiin laba qof ayaa la toogtay, welina aan la ogeyn cidda ay yihiin. In ka badan 5000 oo xabo oo rasaas ayaa la isweydaarsaday inta uu howlgalku socday. Dadka qaar ayaa sheegaya in Saint Denis ay isku beddeshay sida goob dagaal oo kale. Abaa-uud ayaa la sheegayaa inuu qabanqaabiyey weeraradii Jimcihii ka dhacay magaalada Baariis ee ay ku dhinteen 129-ka qof. Baamba dhibanayaasha weeraradaasi oo lala egtay tiyaatari ayay ka socotay xaflad muusika iyo garoon ciyaaro ayaa hadda la aqoonsaday, sida ay dowladdu sheegtay. Kooxda la magac baxday Khilaafada Islaamka ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Mr Millions ayaa tilmaamay in howlgalka booliiska Saint Denis uu fashiliyey weeraro cusub loogana hortagay kooxda ay ku tilmaameen argagixiso, taasi oo sheegtay inay muuqatay diyaargalowga howlgal kale oo cusub. Mar kasta anigu ma aha qofka sheegaya tirada rasmiga ee ku dhimatay halkan ama aqoonsigooga, laakiin ugu yaraan laba qof ayaa dhimatay, ayuu hadalka sii raaciyey. Faahfaahin uu ka bixiyey howlgalka Saint Denis ayaa muujinaya in goobtaasi ay isku bedeshay goob dagaal. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir Diidi, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.
Kooxda Daacish ayaa warbaahintooda ku shaaciyey sawiradii bambaanadii ay ku soo rideen diyaaradii laga lahaa dalkaasi Ruushka oo 31-kii Oktoobar kusoo dhacday gobolka Siinay ee dalka Masar. Kooxdani ayaa la sheegayaa in ay hawshani u fududeeyeen nidaam xumada ka jirta ee riboodka Sharmasheekh, oo ah halkii ay kasoo duushay diyaaradan oo siday dalxiistayaal u dhashay dalka Ruushka, dalkoodiina dib ugu noqonayay. Dowladani Ruushka ayaa Talaadadii markii ugu horreysay xaqiijisay in bambaanada yar ee lagu soo riday diyaaradan, halka dowladda Masar ay sheegtay in ay weli sugayso baaritaanka socda. Sawirada Daacish ay shaacisay ayaa ka muuqata in ay u adeegsadeen daasadaha yaryar ee cabitaanka oo ay sheegeen in ay dhex geliyeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay qarxiyeen markii diyaaraddu hawada gashay. Sawirada baara waxyaabaha qarxa ayaa sheegay in sawirada la shaaciyey Bambaanada ka muuqata ay awood u leedahay in ay burbur xoogan ka keento diyaaradda. Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud, telefishka madaxa bannaan ee Bulsha TV. Daawadayaal, intaasi waxay noogu eeg warkii habeenkeeni caawa idiin haynay oo idiin soo jeedinaya aniga Muxidiin Cabdilaahi Maxamuud. Intaynu tan iyo warka warkan xiga aynu ku kulmi doono, dhammaan aniga iyo bahda Bulsha TV waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.